Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka iyo dibaddiisaba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidan iyo ciido kaloo badan waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo iyo baraaro ku gaara. Carafada iyo maalmaha barakaysan fadligooda Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed culeysyadaas haysta in Ilaahay ka qaado, oo ay ugu horeeyaan amni darrada iyo abaaraha. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dalkeenna inuu nabad iyo barwaaqo siiyo, iyo dadkeenna meel kastoo ay caalamka ku nool yihiinna qalbi nagaanshiya u siiyo. Waxaan sida caadiga ahayd mar kale dadka Soomaaliyeed kula dardaarmayaa inay walaaloobaan, calooshooda isu furaan, iscafiyaan maalintan weliba khaasatan Carafa ee barakaysan daraaddeed in la isu cafiyo, Ilaahay dartiis dadka loo cafiyo. Fursaddan ama munaasabadan maantana maalin fiican oo lagu aadiyo waaye iscafiska iyo iscalool xaarista in lagu aadiyo. Waxaa intaas dheer uun rabaa dadka Soomaaliyeed walaalaha meel kastoo ay joogaan inaan kula dardaarmo. Walaalayaal, dadkeenna in badanoo ka mid a ayaa duruufo adag ku sugan, duruufo ay keeneen abaaruhu iyo roobyarida iyo amni darrada isku darsoomay ayaa dadkeena waxay geliyeen duruufo aad iyo aad u adag. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan ka codsanayaa in la istaageero, kooda waxaysanin kooda waxaystahay inuu la wadaago. Dariskaaga fiiri meel kastoo aad joogtaba, maanta dariskaaga ma faraxsan yahay, ma ciidayaa, caruurtiisa muxuu ahaay maraq iyo hilib ma cunayaan, adiga haddii gurigaaga laga cunayo laga cabayo. Marka walaalayaal, farxadda aan wadaagno, nin walba ninka gacantiisu gaaban tahay kii gacantiisa ay wax ku jiraan hala wadaago, dariska hala waxeeyo, dadka dhibaataysan xarumaha ay joogaan ha loo gurmado, ha loo gargaaro, ha loo tago. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Aad iyo aad ayaan arrintaasi ugu adkaynaya dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, dadkeena dhibaataysan, duruufaysan, mar kale iyo mar kale waan ku celinayaa, kamana caajisaya inaan mar kasta dhaho aan u gargaarno dadkeena, aan u gurmano dadkeena, aan siino waxa ay mudan yihiin, hanala wadaageen farxadda aan in badanoo annaga naga mid ah aan faraxsannahay ee aan ku ciidayno. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.